Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bara Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, kaasoo si taxanaan idinka soo jeedin jirnay xarunta Sky Cable TV magaalada Hargeysa, idiina soo jeedin jiray soona diyaarin jiray garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Taxanaheenan oo noqon doona taxanaheenii 30aad ee barnaamijkeenii Bara Muwaadin Shuruucda Dalkaaga, waxaan kusii ambaqaadi doonaa qeybtii shanaad ee xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeer number 31/2020, Somaliland Private Sector Act. Qeybtan shanaad waxay ka hadashaa ee xeerka shaqada iyo shaqaalaha Somaliland. Waxa uu ka hadlay heshiisyada shaqada. Sumadiisa koowaadna waxayna odhanaysaa qodobka 27aad, heshiiska shaqada; qodobka 28aad, nooca heshiiska shaqo; qodobka 29aad, burinta heshiisyada shaqo; qodobka 30aad, nuqulada heshiisyada shaqo; qodobka 31aad, shuruudaha iyo waajibaadka farsamo baradka. Qodobka 32aadna isna wuxuu ka hadlaa shuruudaha heshiiska farsamo baradka, halka qodobka 33aad ee xeerkan uu ka hadlo diiwaangelinta shaqaalaha iyo heshiisyada shaqo. Haddaba qodobka 27aad ee xeerkani maanta waxa isaguna odhanayaa, wuxuu ka hadlayaa heshiiska shaqo. Heshiiska shaqada, labada dhinac xaq ayay u leeyihiin inay galaan heshiis shaqsi ama mid wadareed oo xeerkan waafaqsan oo saameynaya baahidooda, waxaana lagama maarmaan ah inay jirto heshiis qoraal ah oo ay ku caddahay ugu yaraan tusmooyinkan soo socda: magaca iyo ciwaanka loo shaqeeyaha, magaca qofka shaqaalaha oo afran iyo ciwaanka laga helo, darajada shaqada, saacadaha shaqada, mushaharka iyo gunooyinka lagu heshiiyo, xilka iyo waajibaadka qofka shaqaalaha ah oo faahfaahsan, job description, taariikhda shaqadu bilaabmayso iyo dhammaadka shaqada. Haddii ay jirto waqti tijaabo ah, probationary period, waa in muddada xeerku jideeyey ay tahay. Heshiiska xaqal iidka, saacadaha dheeraadka ah iyo waxa uu qaadanayo, xaaladaha badbaado, nabadgelyo, caafimaad iyo nasashada shaqaalaha, habka kale saaridda ama dhexdhexaadinta haddii ay is-afgarad la-aani timaado, habka iyo xaaladda shaqo, ka faa-iideysiga shaqo, ka fadhiisinta shaqo, ka saarista shaqo iyo shaqo cusbooneysiinta, dalacaada, xaqsiinta, caymiska shaqaalaha. Farqada labaad ee qodobkan iyaduna waxayna odhanaysaa waa in loo shaqeeyaha iyo shaqeeye kasta uu shaqeynaya ay leeyihiin ama ay jirtaa heshiis shaqo oo qoraal ah. Farqadii saddexaadna waxaynu odhanayaa waa inuu nuqul ka mid ah oo saxeexan labada dhinac, loo shaqeeya iyo shaqaalaha, wadagaleen la keeno xafiiska shaqada ee loo si loo diiwaangeliyo. Wax cashuuraha iyo wax kharash ah lagama qaadi karo marka heshiiska la diiwaangelinayo. Qodobka 28 waxuu ka hadlaa noocyada heshiisyada shaqo. Xeerka shaqada iyo shaqaalaha Somaliland, xeer number 31/2020, waxaa ku xusan afar heshiis oo kala ah: heshiiska tijaabada shaqada, probationary-ga la yidhaahdo. Heshiiska labaadna wuxuu leeyahay heshiiska muddo cayiman, heshiis muddo go-an ama fixed term wax la yidhaahdo. Heshiiska saddexaadna waa heshiiska daba furan ama unfixed terms la yidhaahdo. Heshiiska afraadna wuxuu noqonayaa heshiiska farsamo baradka. Haddaba heshiiska u horeeya oo ka hadlaya farqada koowaad uu kaga hadlaya ee qodobkan 28aad, heshiiska tijaabada ah, probation. Heshiiskani waa mid tijaabo ah, probation, oo laba dhinac ah, loo shaqeeya iyo shaqeeya, oo aan ka badnayn 2 bilood haddii labada dhinac ku heshiiyaan. Farqada labaad wuxuu odhanayaa waxaa la kordhin karaa heshiiska noocan ah ilaa 2 bilood oo qudh ah. Labada dhinac waa ka bixi karaan heshiiskan iyaga oon la is ogeysiin ba. Qofka muddada heshiiska tijaabada ku jira mushahar ayuu xaq u leeyahay, oo maalmaha nasashada u usbuucu ku jirto xaq lama siin doono marka uu dhammaysto shaqadan. Heshiiska labaad, nooca labaad ee heshiiska ee xeerkani ka hadlaya waxa uu ahaa heshiiska muddada go-an ama fixed term la yidhaahdo. Waana heshiis shaqo oo laba dhinac ah wadagaleen oo muddo cayiman leh, kaas oo ugu yaraan ah hal bil. Heshiiska saddexaad isaguna waxa uu ahaa heshiiska daba furan ama unfixed terms la yidhaahdo. Waa heshiis aan waqti cayiman lahayn oo socon doono muddo dheer. Heshiiska afraad ee xeerkani ka hadlaana waa heshiiska farsamo baradka. Heshiiskani waa mid khaas ah.
Farsamo baradka oo la xidhiidha dhinacyada tababarka shaqo iyo nidaamka maamul ee goobaha shaqo ee gaarka ahi ku dhaqmaan farsamo baradka si loo helo farsamo barad xirfad leh. Farqada lixaad ee qodobkana waxayna odhanaysaa xaqsiinta wixii xaqsiin ah waxaa loo raacayaa qodobka 25aad ee xeerkan. Haddaba qodobka 29aad ee xeerkan waxa isaguna ka hadlaa burinta heshiisyada shaqo. Qof kasta oo shaqaalaha ay xaq ayuu u leeyahay inuu heshiiska ka baxo isaga oo aan dhammaanin heshiiska muddadiisii xaaladahani hoos ku qoran awgood. 1, qofka shaqaalaha ah iyo loo shaqeeyuhu waxay xaq u leeyihiin inay ka baxaan heshiiska isaga oo aan dhammaanin, iyadoo aan dhammaanin heshiiska muddadiisii. Iyada dhinacyadu waxa ay ka hor iman karaan uu dejinayaa qodobka 43aad ee xeerkani. Farqada labaad waxaa odhanayaa haddii dhakhtar uu habbooni qoraal ahaan u caddeeya in aan qofka shaqaalaha ahi qaban karin shaqadan sabab caafimaad awgeed ama caddeeyo shaqadaasi inay caafimaadkiisa dhib ku keenayso. Farqada saddexaad wuxuu odhanayaa haddii qofka uu caddaato in shaqadii loo sheegay inay shaqada la qabanayaa kala duwan yihiin, isaga oo bisha u horeysa ku jira ayuu qofka shaqaalaha ahi qoraal u gudbinayaa madaxda shaqaalaha. Farqada afraadna waxay odhanaysaa haddii loo shaqeeyaha ay u caddaato in qofka shaqaalaha ahi shaqada uu doonaya aanu aqoon u lahayn, isaga oo bisha ugu horeysa ku jira ayaa loo shaqeeyuhu qoraal u qorayaa qofka shaqaalaha ah. Haddii qofka shaqaalaha ah lagu waajibinayo in uu shaqeeyo xaalad khatar ku ah loo shaqeeyaha, loo shaqeeyuhuna diido in uu khatartaas meesha ka saaro. Farqada lixaad waxay odhanaysaa haddii qofka shaqaalaha ahi uu ku kaco gaf uu mutaysan karo shaqo ka saaris ama ay dhacaan xaaladaha ku xusan qodobka 45aad ee xeerkan. Farqada toddobaad ee qodobkan waxay iyaduna ka hadlaysaa haddii ay timaado xaalad ka baxsan awoodda dhinacyada, taas oo ka dhigaysa heshiiskii mid aan loo la gudan karin ama ku dhaco soo gaadho khasaare culus haddii heshiiska uu la guto ama uu dhinac soo gaadho, haddii heshiiska la guto dhinac khasaare soo gaadho. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenii Bara Muwaadin Shuruucda Dalkaaga ee taxanaheennii 30aad ee maanta aynu kaga hadlaynay si ambaqaadka xeerka shaqaalaha rayidka ee Somaliland, xeer number 31/2020, halkaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waa anigoo garyaqaan Yaasiin Cabdilaahi Xaashi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.